Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buurta Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Bal waxaan kuu soo dhaweynaya Puntland TV. Hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududayna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, qordhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladihii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan kuhi iisihay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey. Xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godkii hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadda bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay wiilasha dhashiika ayla siday inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso kaa adigu. Alla isikay. Qabso adiguna adeerkaa. Labadaa askari waxaan siiyey kaa. Labadaasina igu filan dee. Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro. Qaaliga ahaa. Ay miinadu naga dishay. Oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guuley. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Guulayso kule.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay, guulayso, guulayso.
Gul Puntland. Ikhyaaray, waad aragtaan, yacni waa wiil, waa geesi, geesi dhalay ninkaasi. Reer Puntland oo magaciisa saddexan commentiga ha la iigu soo qoro, ama reer SSC hadduu yahay iyo hadduu reer Puntland yahayba, wuxuba waa hal reere. Ninka laandheeraha ah ee gurada uga riday, bamka uga riday nimankaa qorofka galay ee gebiga hoos galay, magaciisa saddexan iisoo qora, magaciisa saddexan iisoo qora. Geesi weeye ninkaa. Marka aan akhriyay commentiyada dadkii yaqaana ee commentiyada kasoo bixinayay dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay ee gooni goosadka SNM lagaga xoreynay SSC inuu qeyb libaax ka qaatay baa yaa lagu soo qorayay commentiga oo yacni aan ka akhriyey dadkii yaqaanay. Deeqsinimadana inuu noocan ahaa, waa legend. Keligiiba afar qori furtay. Halkaa waxaad ka garanaysaa geesinimada iyo hal adayga ciidamada daraawiishta ee Puntland baad ka garanaysaa, ee Puntland ayaad ka garanaysaa. Intaana u gelin dhaawacyada iyo baktiga Daacish ee hadda loo waray, waxaad ka soo daawataa qaybta descriptionka ayaan soo geliyey, Telegramka kasoo booqda, qaybtaas ayaad kaga bogan kartaa jabka Puntland ay gaadhsiisay argixisada Daacish. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo baaqa uu ku taageeray halganka ama jihaadka ka socda Puntland sheekhayna weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Kulley waad garanaysaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sawirkiisa ninka aan idiin soo saaray weeye. Waa nin caalima, waa nin aqoon dheer u leh nimankan iyo meesha ay kasoo farcameen buu aqoon dheer u leeyahay. Bani aadam uga aqoon badan oo Soomaaliya maanta inuu jiro ilama ah. Baaqa uu soo jeediyey baaq la mid ah ayaan culimada Soomaaliyeed ka sugaynaa in ay yacni ay ka hadlaan nimankan ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay, ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay. Intaa haddaan uga soo noqdo, ikhyaaray, reer Puntland dagaalkani wuu mideeyey. Cududii reer Puntland buu muujiyey, cududii reer Puntland ayuu muujiyey. Commente waxaad kusoo qortaan "Gul Puntland" kusoo qora, "Puntland ha noolaato" kusoo qora. Marka dagaalkan wuxuu muujiyey, wuxuu mideeyey shacabkii iyo askartii iyo aqoon-yahankii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii reer Puntland buu mideeyey. Reer Puntland ayuu mideeyey, xilli loo baahnaa ayuuna kusoo beegmay. Marka midnimada iyo isgarab istaagga, midnimada iyo garab istaagga reer Puntland oo ciidamada aad garab taagan tihiin hala yacni hala adkeeyo. Waxaan arkaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo keligii ugu deeqay taakulaynta guddiga taakulada ciidamada, ku wareejiyey 10 halaad oo geela, 10 neef oo geela ku wareejiyey ayaan arkayay. Xildhibaanadii kale away? War kuwii federaalka away? Xildhibaanadii heer federaal ee reer Puntland ilaa hadda lama hayo. Waa wax aad loola yaabo. Wasiiradii ka soo jeeday Puntland Ama muxuu ahaayey, reer Puntland ka soo jeeda ama beesha Daarood ahaa ee dowladda federaalka ku jiray, away? Away? Wax la hayo Ilaahay unta ma jirto. Yacni kuwaasi ka mid ma aha reer Puntland, kumana matalaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Reer Puntland kuma matalaan, kuma matalaan. Marka dagaalkani reer Puntland buu mideeyey. Midnimada iyo isku tashiga iyo isku tiirsanaanta halkaa kaga haya, halkaa ha lagaga hayo. Intaa haddaan uga soo noqdo baaqaan u dirayo reer Puntland guud ahaan, nimankii argagixisadaha jab baa gaadhay, jab ayaa gaadhay. Wuxuu yidhi meydyaa u dambeeyey kaa la sii sido. Yacni jabkoodii maxaa u dambeeyey? Kuwa baktigooda aad Telegramkayga ka soo daawatay ama ka soo daawo aanku idhi ayaa daawaday jabkoodii u dambaysay. Meydkoodiibaa haadda loo waray, meel kasta ayaa la dhigay, meel kasta ayaa yacni meydkoodii la dhigay. Oo wax aad loola yaabo, wax aad iyo aad loola yaabo wey. Marka nimanka way jabeen, nimankii way jabeen. Wakuwaa qoryihiiba afar afar qaniimaa laga dhergay. Qaniimo ilaa waa niman daalay, waa niman marka horeba baahnaa oo duurka ku jiray oo wax xoolo ay dhacaan iyo dad ay baadaan mooyaane aan nolol ku noolayn bay ahaayeen. Markii xabadda dhagac la isku siiyaba jaantay warayaan, markaasaa dhabarka lagala dhacayaan. Dhabar macaan baa la dhahaa. Nash nash nash, labada garab laba dhexdooda ayaa lagala dhacayaa. Allah iyo cizag, Allah iyo cizag. Yacni ciidamada Puntland ha guulaystaan. Inta ciidanka Puntland ee dagaalka muxuu ahaa buuraha Calmiskaad ka socda askarta ku shahiiday, Ilaahay hoygooda Janatulfirdows ha ka dhigo. Ilaahay ha u dembi dhaafo dembigoodii hore iyo koogii dambeba, Ilaahay ha dhaafo. Inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sariica oo deg dega ha siiyo. Ilaahay ha u booga dhayo inta dhaawacantay, Ilaahay ha u booga dhayo. Marka nimankii jab baa gaadhay, yacni togi Jacayl ay ku dhuumaalaysanayeen waa laga saaray. Buurta Haraare ayaa ugu dambeysay. Meelaha hadda askarigan naftihuraha meesha uu ugu daatay bamka uu gurada kaga tuuray waa qorofyo ku yaalay dhambacyada buurta Haraare. Waa soo dhoweynaynaa. Waa yacni waxay ku tusaysaa sida ay u jilceen iyo fulaynimadooda ayay ku tusaysaa nimankaas, iyo in yacni aysan xabadba qash ka siininba, inayn diin ku taagnayn. Saa halkaasaad ka garanaysaa. Hadday diin iyo xaq ku taagnaan lahaayeen, way dagaalami lahaayeen, deegaankaa u hiilin lahaa, ciiddaa u hiilin lahayd. Laakiin inaysan diin iyo deegaan ku taagnayn waxaad ka garanaysaa markii xabadda la isku ridaba dhabarkay jeedinayaan, dhabarka ayay jeedinayaan. Waayo dadka iyo deegaanka ay ku soo duuleen baa xaqa ku taagan oo muslimiin ah. Diintaa ka hiilisay. Diinta Ilaahay yacni dhaalim uma hiiliyo, Ilaahay dhaalim uma hiiliyo. Marka nimankii jabbaa gaadhay. Toga Jacayl ilaa buurta Haraare hareeraheeda o dhan meydkoodii baa sa yani saa u waran, haadda loo waray. Dhurwaagii baa ka geegay. Dhurwaagii ka geegaan u diray gacan salaameed, isaga ii gargaaro dugaag iga gooni ahe, haddaan garan gunnaan siin lahaa gooray ayaan. Dhurwaaga baktigooda ka dhargay haddaan dhurwaayada ka garanayo waan u loogi lahaa, casho sharaf baan u samayn lahaa, qada sharaf baan u samayn lahaa. Marka nimankii waa yani nimankii waa la ayaga dhanba waa la koobay, waa la hareereeyey. They have been contained. Ayaga dhanba yacni weel baa la geliyey, waa la hareereeyey. Wixii ka soo baxa oo information halkan kala soco, channelkana subscribe saaro. Waa kabtanka oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.